Munaasabaduu soo qabanqabiyey xisbiga mucaaridka ee Waddani oo maanta ka qabsantay hoteelka Balaase ee magaalada Burco ayaa ujeedka munaasabadaasi waxa ay dareen soo dhoweyn loo sameeyey Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka socotay xisbiga Waddani, mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Barkhad Jaamac Batuun, xogayaha abaabulkiiyo wacyigelinta, Cabdilaahi Geeljire, iyo sidoo kale waxgarad kala duwan, iyagoona dhammaantood si isku mid a xisbiga Waddani ugu soo dhoweeyey Abwaan Cismaan Axmed Kujare.
Ka weyne Cusmaan Maxamed Axmed Kujare, ninka alabuurka maanta xusbiga kusoo dhawow, waynu kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow baynu leenahay xusbiga Rajada Shacabka. Kusoo dhawow baynu leenahay taageerayaashii xusbiga Wadaniyo kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow baan leenahay madaxdii xusbiga Wadaniyo kuu joogtaa.
Waxaan leeyahay Cismaan, soo dhawow. Taageerayaasha kula socda soo dhawaada. Madaxa dhaqameedka iyo cidda ku soo gelbisay soo dhawaada. Guushaynu u wada baahannahay, waxaynu ugu baahannahayna ma aha waa markayagii, waxaynu ugu baahannahay inaynu wax bedelo, aynu ummaddan wax wanaag oo loo dhan yahay oo caloorsami oo hoggaan fiican oo horumar leh aynu marun aynu ummaddan u helo.
Abwaan Wadani wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed, xisbi aad majaraha qaybtaada ka qaadan doonto, xisbi Somalilaanta quruxda badan ee aad raadinaysay aad ugu dhex imanayso.
Cismaan waa nin aad iyo aad u xikmad badan, waa nin xaqa jecel, waa nin aan qaadan qalalaadka. Marka waxaan leenahay, Abwaan Cismaan, ku soo dhowow xusbiga Waddani ee maanta aad ka mid noqotay. Xukuumadda talada hayse waxaan leenahay ha la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinku leeyahay.
Abwaan Kujare waxaan leenahay, abwaan, soo dhawow, ku soo dhawow xusbigii Rajada Shacabka. Waa xusbi aan la kala lahayn.
Halka kan horta marka horeysa kusoo dhaweynayaa abwaanka Kujare. Maanta waxa aan ku faraxsanahay oo aada ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo.
Gelbinaynaa oo aanu keenay halkan xisbiga aanu ku soo biirinay abwaanka weyn ee halkan fadhiya ee la yidhaahdo Cusmaan Axmed Maxamed Nuur baa la yidhahdaa. Waa abwaan weyn oo aan filayno inuu wax weyn ka bedeli doono hoggaanka iyo siyaasadda xisbigana kusoo.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey Abwaan Cismaan Axmed Maxamed Kujare, isagoona faahfaahin ka bixiyey sababaha uu wakhtigan ku kalifay inuu ku soo biiray xisbiga mucaaridka ee Waddani.
Soo doortay ee cadaaladda iyo sinaanta ahaa uu xisbigii ka leexday, dowladdii dhinac laga raray, kala dambayntii ay luntay, ee aanu dhaliilo u soo jeedinay, ama aanu sugaan ku dhaliilo ama aanu af Soomaali ku dhaliile, ayay xamili waayeen xisbiga Kulmiye. Dabadeetna waa la socoteen oo aniga iyo Geeljire iyo Jaamac Shabeel iyo Cabdi Cali iyo rag badan oo aan ku jirno ayaa xisbigii laga dhaliilgareeyey oo laga saaray. Xisbigaasi xaaladiisu waxay meesha ay marayso meel laga sheekayn kara maaha. Xisbigan Waddani ayaanu ku soo biiray, si buuxda baan ugu soo biiray, aniga iyo taageerayaashaydaba xisbigan ayaanu dhisi doonaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.